Waxyaalaha markaa cayda ah dadku caayay waxaa ka mid ah Sheekh Cabdulqaadir Cukaash. Isu dhegeysta labada hadal, isu dhegeysta. Sheekh Cabdulqaadir Cukaash baa wuxuu sheegay qiso inuu uga sheekeeyey oo yiri Xasan uu yiri ku yiri Sheekh Cabdulqaadir Cukaash maray kulmeen iyagoo mas'ala ruqyada ku saabsan ka wada hadlaya inay naagaha loo keeno ay qur-aanka ay ku akhrinayaan ay duugaan, inay duugaan, duugduugaan lugaha iyo madaxa iyo.
Laakiin wuxuu yidhi waxay kaa qariyeen dumarka waa la duugaa buu yidhi, waa la duugaa. Duugid ma taqaanaan?
Arrinkaa markuu sheegay waa soo hadlay, caybu ka buuxiyey. Arrinkaas waa been, xujo keen. Waxaa ku filnaan lahayd inay beenowdo warkaasi, inuu been noqdo. Intaa hadduu oran xujo keen ma u oran, waa caayay, oday gaboobay iyo kan male iyo caqli kuma ogi iyo diin kuma ogi, caybu ka buuxiyey.
Masalada ruqyada ku saabsan waxaan ka wada hadalnay hadda goor baan faahfaahiyey 20 iyo dhowr sano ka hor, 2020, 2003 inayd baan u malaynaya ama labadiiba. Waxaa laga joogaa 24 sano, 23 sano. Waa qadiyad hadda cusubbu dadka oga dhigaya. Wixii xataa dhacay wuxuu ku xusuusta ma jiro. Maan iyo maskaxuu ku xusuustana mala, uu iska waayeelay, nin iska gabadhacahayo wax badan xusanin buu iskaga muuqdaa. Tii shalay dhacday bay rag khaldahayeen, rag ba waxay khaldahayeenoo xaqiiqadii loo wada fadhiyay bay been ka sheegayeen oo shalay iyo daraad ahayd. Hawl 20 iyo dhowr sano ka hora inuu sideedu u sheego lagama sugaayo. Cadaaladna kuma ogi, alla kacabsina kuma ogi, maskax badni iyo maan wanaagna kuma ogi. Marka intaasuu cudur buu qabaa, taasna waa qodob. Qadiyada kale ee suraacda waxaa weeye caalamuljinni washayaatiin iyo qaabka loola tacaamulo iyo dhibaatooyinkooda iyo fiqiga khaaska hawshaa khuseeya. Nin u dhoondaleeloo garan kara oo cilmigiisu iyo caqligiisu uu koobi kara ma aha. Hadalkiisu marka wax ka soo qaad wiima sii laha. Waxaa igu dambeeya qaabku u dhiga hadalka ama uu u sawiray masalada ku saabsan cilaajinta gabdhaha ajnabiyaadka, kulluhu waa kadibun mujarad, waana maxdu iftiraa. Faahfaahinta waxaa ugu laabanaysaan maraaxiluna maca Cukaashi. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
Ilaahay amarkii, ilaahay amarkii, qisadii laftirkeedii Xasaan isma oga moogta ayaa uga markhaati kacay oo wuxuu yidhi tabtii u sheegay gabdhaha loo keeno inuu u duuga sheegay, duugiddii isagoo ereyga isagoo isticmaalayo duugiddii buu sheegay. Wax kalena waa kusii daray inay murqaha ku dhagaan.
Dumarka faraha la galoon qabanno, gacan ku qabanno mubaasharatan waan qabanaa, sida dhakhtar baan yaan ola dhaqanaa. Mararka qaarkood lugahan kaga istaagnaa, waa dugnaa, murqahan ku dhegnaa, waa u sheegnay.
Yaa marka aan caqli lahayn, yaan xasuusan wixii dhacay, yaa been sheegayo beenlow ah? Ma sheikhaa been sheegaya mise Xasaanka hadda asagoo qiraalka ee meesha la tagaa been sheegaya? Adeer, adeer, waxaan idiin sheegayna dadku caqli bay leeyihin. Waxaad ismoodeenna maaha, ismoodeenna maaha, saad ismoodeen xaalku maaha. Isagaa beenlow ay caddaata. Waayo wuxuu yidhi waa daruuro, waa daruuro, waa daruuro buu hadalka ku sheegay. Haddee daruura keensatay, haddee waa been buu sheegay ha oran. Waa samaynaa dheh, laakiin waa noo bannaan tahay, daruuradaana noo bannaynaysa dheh. Maxaad u tiri waa beenlow? Adaa beenlow noqday soo maha marka. Ilaa haddaad samaysay wixii asaad u aragtid inay waxa la yidhaha kuu bannaan tahay, ha inkirin, ha dafirin dadka, haddaad difayna ha caayin. Ma tihid culummo dhaqankeediina ma tihid, kaamana muuqdo. Maxaad u dafiraysaa? Maxaad u dafiynaysa? Waa kan adoo sheegayo le anaa murqaha ku dhagale. Yaa kuu baneeyay inaa murqaha ku dhegtid? Maxaadse dadka aad u sheegtay adoo saa u qiranaya maxaad u leedahay jumlatan wa tafsiilan waa been, jumlatan wa tafsiilan waa been? See been u noqonaysaa jumlatan wa tafsiilan? Adiga hadda akhrinaya mawaalanta kan ma qofka maxasaan kala ah soo ma garatid? Fisqi weeye shaqada ay haysay, shaqa fisqiya wey. Daruurada kuu keensanaysa maxay tahay kugu kalifaysa? Sida dhakhtarkoo kale aan u isticmaala. War dhakhtarka yaa kugu yiri dhakhtarku dumarku inuu iska taataabtaa u bannaantay? Yaa kugu yiri? Haddii daruuro ay ku keensato jirkeeda meel ka mid ah, ama qaliin uu ku samaynayo ama shaqo kale uu ka qabanayo, oo sidaa loogu ogolaado, jirka kale ma taaban karo. Adigu maxaa dhakhtar ku tahay? Afkaasaad dhakhtar ka tahay inaad ku akhrido qur-aan. Ma deligidaad ku daweynaysa? Ma murqa ku dhagaad ku daweynaysa? De maxaa dawada horta? Ma qur-aanka amse inaad murqaha ku dhegtid oo iska laalaadaysa? Ma taataabashadaada dawaa? U sheeg dadka hadday taataabashadaada dawa ay tahay. Maaha dawa, maaha taataabashadaada. Ceeb weeye waxaasoo kale, cawro weeye inaad samaysid. Ka gudub. Waxaa adigu ku daweynaysa qur-aankaasay ahayd. Hadday fakfakanayso, carcararayso, dee maxram soo kaxaysa dheh.
Maxramkeeda haqa qabtaan, ha u yimaadaan. Ninka qaba ha yimaado, haqa qabto. Walaaleed ha yimaadaan, raggeeda ha yimaadaan. Laakiin adigu wadaad baa tahay, halkaa fadhiiso. Qur-aan haddaad dadka ku akhriyaysid, halkaa qur-aan kaga akhri. Waa galgalatay, waa boodbooday, war celcishta dheh. Maxaad iga faraha kuu gelayn? Maxaad beerkaa ugaga fadhiisanaysa? Maxaa murqaheeda kuu geeyey? Maxaad u daliigaysa? Maxaa ugu masaajaynaysa? Yani waxaasaa la rabaa in wadaadda lagu aado dhaqanka noocaas oo kale ah.